करूँ क्या गिला फिर क्या फायदा, जो होना था वो हो गया, तुम जो मुझसे
Baahi saa'id ay hayso. Caawa maxaa karisay?
War aad habeen kasta maxaa saan ugu dhaqantaa?
Hay, buuqaaga khayradaada bilowday miya?
Qof bilaadan eed xaafadda ugu tagtay, xaaladada adigoo weydiinin ayaa casho iyo cunto ka hadlaysaa.
Wax makuu sheegaa walaale? Aniga baahiya ay hayso, waxaa cuna ma ii keenay mise guriga oo dhan kaaga tagaa magaalkaa cunto ka doontaa?
War aniga shisheeye kaama ihi, xaaskaaga ayaan ahay, si naxariis lagula hadal.
War badanaa. Ani cunto le ii keen ku dhahay, waxaa meesha loo jooginaa ka hadloosaa maxaa waaye?
Aniga markaa guurkaaga ogolaanaya waxay dhaantay inaan single iska ahaado oo guriga hooyada iska joogo.
Aamus. Markaa ereygaas ku hadlaysay soo ma ogid aniga xataa in lay kaa soo qasbay oo weliba lacagteeda ay igu soo raacday. Ma og tahay waalidkaa markay ii kaa soo daraya inay lacag aan aqligalahayn iga qaateen? Singalnima iiroon. Ma og tahay waalidkaa markay ii kaa soo daraya inay lacag aan aqligalahayn iga qaateen? Singalnima iiroon. Bullshit. Maxaa waa xilligaa jiifta adi? Mideeda kale suunkayga ma aragtay? Yaa qiimaylahadish maxaa kugu dhacay?
Xanuun zaaid ayaan dareemayaa. Haddii aan kuu sheego xataa qof wax kama matiid.
Xanuun ah. Suurahaas iga dhaafay meeshaan ka kac. Oh, waa kaas. Ka kac meesha aad waxaas iska dhaafay. Xanuunkaaga ma aqaani.
Hooyo xanuun ay haa. Haa hooyo. Hooyo naxariis laabahaas warkiisa iga dhaaf, ana xanuun zaaid la dareemayaa. Hay. Hooyo naxariis laabahaas warkiisa iga dhaaf, ana xanuun zaaid la dareemayaa. Hay.
Gabadhan way xanuunsan tahay. Mideeda kale uur ayay leedahay. Ha laga ilaaliyo buuqa, haddii kale haddii sidan ay ku sii socoto waxay qaadaysaa depression.
Yaab waaye wallaahi doctore.
Gabadhan stress badan ayay isku furtay. Waxaa ugu wacan midaas. Mideeda kale aawo ninkeedii?
Dhibkan waxa ugu wacanba waa ninkaas.
Muhiim waa inaad ka taxdirtiin oo aad buuqa ka ilaalisiin. Haddana waa idinka sii tegey, macsalaama.
Haye waayahay doctor, dhib male, waan ka taxadari doonaa. Hooyo ninka agtiisa naxariis kuma haystaani. Haddana way kasii daran tahay, uur ayaan leeyahay. Anigoo walaca iima dul qaadan karo. Gabadhaydii masiibadan xaggee nooga imaatay? Qalad ayaan kaa galnay aniyo aabbaha. Hooyo macaanay si kii cafi. Anagoo lacag fiirinayn ayaa mustaqbalkaaga ku ciyaarnay. Dhib ma lahan hooyo. Adiga iyo aabbo wax qalad ah ma lihdiino. Waxaa is dhahaysaan gabadhiina mustaqbal fiican u dhisa. Sidaas ayaa ninkan lacagta la iigu darteen. Wax walboo dhacayna wax qoran ayay ahaayeen hooyo, dhib ma lahan. Dhib ma lahan hooyo. Adiga iyo aabbo wax qalad ah ma lihdiino. Waxaa is dhahaysaan gabadhiina mustaqbal fiican u dhisa. Sidaas ayaa ninkan lacagta la iigu darteen. Wax walboo dhacayna wax qoran ayay ahaayeen hooyo, dhib ma lahan. Hooyo muhiimadda ayaa ah qof aad ku qanacsan tahay inaad nolol la wadaagto, balse lacagta farxad ma keento.
Hooyo gabadhaydii, anaga nabsi ayaan haystaan u malaynaa intaanan wiilkan kugu darin aa wiilka hore isla socon jirtay.
Hooyo, adiga iyo aabbo anigoo habaarkiina ka cabsanaya ayaa guurkan ogolaaday. Wiilkaas wiil fiican oo ahay, wuuna i jeclaa.
Gabadhayda, waajibaadkeennii waad ka soo baxday. Waxaana ii caddaysay inaad tihid gabadh baariyada. Dhib walba maanta marisin anaga darteena u maraysa. Qalad ayaan kaa galnay aniyo aabbaha.
Hooyo, adiga iyo aabbo waa idin jeclahay. Aabba xaaladiisa ka waran, daawooyinka si fiican ma u qaataa mise weli sida ayuu u googooyaa?
Wuu fiican yahay hadda, laakiin daawooyinka weli sidii unbuu u googooyaa.
Hooyo, aabbo u sheeg daawooyinka si fiican ha u qaato. Waan u imaan doonaa insha Allah.
Hooyo, maadaama uur leedahay waa arrin farxad leh. Ma la wadaagaa ninka?
Waxaa laga yaabaa inuu ku farxo arrintan. Uu isku beddelo ilmaha caloosha ku jira dartii. Hooyo, waa ku baryahay Kaafi ha u sheegin inaan uur leeyahay. Hadduu had irdan kasoo galo xitaa
Waxba ha u sheegin.
Hooy, goormee intii maata adi? Waa soo dheeraat maante.
Hooy, waa ku baryahay, Kaafi ha u sheegin inaan uur leeyahay. Hadduu had irdan kasoo gala xitaa waxba ha u sheegin.
Hooy, goormee intii maata adi? Waa soo dheeraat maante. Run ahaanta hooy waa soo dheeraatay. Mideeda kale adina maxay igu sheegaysa inay hooyo imaanayso shaqada taa kusoo degdegi lahaye?
Wiilkaygii, xaaskaaga oo xanuunsan see ugu dhiiratay inaad shaqo aadid? Soo ma ogid inaad nafteeda mas-uul ka tahay?
Hooy, arrin degdega saaka ku baxan oo ku mashquulay. Dhib ma laha, ka gudube. Dhakhtar ma ugu wacda ayada?
Haa wiilkaygii, doktoorka waa u wacay, hadduu naga tegay.
Haa, waa arrin wanaagsan hooy. Dhakhtarka muxuu idin dhahana?
Wiilkayga way fiican tahay uu yidhi, laakiin waxaa laga ilaalinayaa buuqa. Laakiin arrin farxad.
Waaba Ilaahay mahadis haddii caafimaad qabto. Dhib ma laha, hadda kadib hooy anaa ka taxadaraayo, adigana xili dambe waaye xaafadda iska sii aadno.
Haye wiilkaygii, gabadha ka taxadar, xaaskaaga waaye, waa nasiib baxa.
Waaya hooy macan, saasas ku ognahay. Fiiri, adigii hooyo wejigiina uma bogin. Waxay ila tahay inaa wax qarinaysiin.
Maya, waxba ma jiraano. Adaa u malaysa midaas.
Kolley wixii jir waa soo bixi doonaan. Fiiri, adigii hooyo wejigiina uma bogin. Waxay ila tahay inaa wax qarinaysiin.
Maya, waxba ma jiraano. Adaa u malaysa midaas.
Kolley wixii jir waa soo bixi doonaan. Gurigaanna waxaa ku nacay wax kasta meelaa dhigat mugu imaanaysa. Aawaad sigtaanteeda gale, xagee geysa adi?
War adi kaale, soo xal buuqle maa wadaysaa? Mideeda kale maanta Jimca waxa kaga socotaa, shaqo ma jirtay.
Waan ogahay inaysan shaqo jirin, laakiin shir ayaan u socdaa.
Dharkan iyo shir?
Dharkayga maxaa kaa gala adi? Mideeda kale ayaantan howla lagu dirsan inaa ka hadashaa keentabe.
Walaalow, qaylada intaa iga dhaaftid, markaa soo laabanaysid le dhangalow iyo dhadhanaan waxyaaba ii soo gad.
Warisi, maanta warkaaga waa weyn waaye be. Maxaa ugu dhaqmaysaa qof walacay camal? Hee, ma kuu bogin ani?
Walaalow, qaylada intaa iga dhaaftid, markaa soo laabanaysid le dhangalow iyo dhadhanaan waxyaaba ii soo gad.
Warisi, maanta warkaaga waa weyn waaye be. Maxaa ugu dhaqmaysaa qof walacay camal? Hee, ma kuu bogin ani?
Kaalay, dhadhanaanka qof walaco keliya miyaa cuno? Waa ku weydiis, ii soo gad, mise dhibay kugu tahay?
Okay, waayahay, waa kuu soo maraa, laakiin niyaddaa gashan waxaa laga yaabaa inaan soo iloobo. Aada u daalnahay akhay.
Daalkaada waxba igama gelani. Waxaa kuu dirsada aabe khayr mas-uuliyow, maanta ina inta kuu fadhinay.
Oh sorry, shira xoogaa ku mashquul, waa soo iloobay. Mideeda kale taas maa dhib leh, lacagaa kusiinaa soo gadanoo adaa dumar ahe. Aniga nin weyn ah ma soo gadi kari, suuqaas ma dhex tegi kari, naagaa jooga, dumaraa jooga, ma dhex tegi kari.
Ninka isla weyne badane. War maxaaska aad ka faanaysaa inaad suuq wax ugu soo gado? Markaasaa raganimo sheeganaysaa.
Naya, haddaa mar damba gacan ii qaadid, ogow sida nin raga ayaan kuu feeri doonaa. La soco midaas, gabar waa xataa ma soo xasuusanaya, ogow.
Awal bay kaa suurtooda midaas. Noocaagana waa nooca dumar gacanta u qaada.
Naama dhangalow xunaa soo ilowaa saan dhan ugu xanaaqe. Dabeecaddanaa la soo baxda waa maxay?
Waxa marka loo baahan yahay ha yaraadaan ama ha weynaadaan waa muhiim. Adina dhangalow xunaa ku haysaa.
Horta dumar qaar maxay cayaal cayaal camal ugu dhaqmaan? Dhangalow iyo waxyaaba iisiyaa ku doodee.
War naga tag, hadalkaada maalaayacni waa ka tagnay.
Hadalkayga malaayacni ka dhigtamo, ogow naagaha banaanka jooga hadalkayga inay xiiseeyaan. Malaayacni, malaayacni, malaayacnigaa ka dhex arkay.
War naga tag, hadalkaada maalaayacni waa ka tagnay.
Hadalkayga malaayacni ka dhigtamo, ogow naagaha banaanka jooga hadalkayga inay xiiseeyaan. Malaayacni, malaayacni, malaayacnigaa ka dhex arkay.
Waa kuu jeeda daadacsigaa banaanka kasoo afurtay. Anna afuran kuu sameeyey, maxaa sameeya markaa, ma daadiyaa?
Soo hore kuguma sheegin inaad afurka aad adiga karsa bataatan buu qiime ila lahayn? Waa kuu sheegay ani banaankaasa kasoo afura, waxaa rabti karsa, maxaa ii galaani?
Awalba oga inaan faa'iido soo wadin. Hadda kadibna afur ma kugu tashanaaye ee naagaha banaanka kala soo afur.
Walaalay, bil ixsaanig iyo ixtiraam, aniga xaaskaygaa tahay. Aniga maalin alla keeno ciraa iga soo saar rabtaa, maalin alla keeno saa i dhehaysa naag, naag, naag. Naagahan aad sheegaysa xaggee kuu yayaalaan? Adi ma Ilaahay ka cabsatid? Yaqee, isdeji please, waa ku baryaa. Naagahan shalay waa ku kaftamaya, ani xanaaqa iga keenay, ma fahanti? Markaa saas ila hadasha aan naaga banaanka waxaas macnaha waxaas xanaaqa iga keenay. Please, waa ku baryaa, igana noqo, waxaas ma jiraan, reerkaaga dhaqo.
Maxaa iskaga dhigaysaa qof daacad ah? Waan ogahay inaad banaanka naaga ku shukaansatide. Ku shukaansa daarta walaan waxba igama gelin.
Ninka ragga ah markuu banaanka kusoo daalo, waxaa loogu talagalay gurigiisa inuu ku nasto. Maxaanba gurigeyga ku nasta? Adaa ii dhex fadhiye, maalin alla keen naag, naag, naaga ku haysaa. Waa daala wallahi.
Naag naag ana bilaash uma dhihin, koo dheh. Warkii jaraba ankaaroo imaan.
Ma soo geli karaa?
Haa, soo gudub. Deriska miya adi? Naag naag ana bilaash uma dhihin, koo dheh. Warkii jaraba ankaaroo imaan.
Ma soo geli karaa?
Haa, soo gudub. Deriska miya adi?
Deriska miihi, laakiin dacwaa ahayd.
Kowsar, adiga iyo inta.
Kowsar ah oo aqoona walaa miya naagta oo deriska aan u maleeyo?
Haa, aqoon ayaan isku leenahay. Waa cunuga caloosha ku jira aabihiis, waana ninkayga.
Waa ninkayga ah. Uurkaan masagaa iska leh? Adina sheekadan maa keentay?
Gubtogageelabaan kuga doomaya gotiya abisan gacan webi magala godole artishi godole.
Aniga waaba lii gartee, adiga muxuu ku yahay?
Na horta adiga iga aamus. Guriga dhex taaganta waa gurigeyga. Markaasaad leedahay muxuu kuu yahay? Indha adkida sidaadaba.
Kowsar, adi inta maxaa ku keenay? Waa ku barya, arrintan waa xalna, orod xaafadda aad hadda.
Wax ay xaafadda aadaysa malahan. Halkan ay maanta lagu kala baxaa halkan.
Godole artishi godole.
Kowsar, adi inta maxaa ku keenay? Waa ku barya, arrintan waa xalna, orod xaafadda aad hadda.
Wax ay xaafadda aadaysa malahan. Halkan ay maanta lagu kala baxaa halkan.
Wax aan meel aadayo mala ama xaafad aadayo, bartanaa lagu kala baxaa maanta.
Ila maalmaha waxaan kuu fahmi waayey aad u karkaraysa, wejiga u bedelinaysay, ilaa arrintaana soo waday. Waan kaa filay midaan iyo mid ka daraanay. Maanta madaxeeda siinaysaa, hadda furaysaa, hadda bartaan ku kala baxaynaa.
Waa ku baryaa, arrintan waa xalna, furiin ha gaarsiin.
Wax xalis la dhaha ma jiraano.
Anaa xalnaa ku dhawayaa.
Ma rabi, ma rabi, qasab miyaa xalis? Ma rabi, madaxeeda siinaysaa. Maxaa kaa qaldan sidaadaba?
Anigaba kama liiti. Fureen hadduu meesha yimaado, anigana waa fureen.
Ah.
Ama isfura ama isqaba, taas ana mid ii taala maahan. Labadiina guriga joo ama ka tagin taano waan kaa tagay.
Socdu, waa ku baryaa, ha tegin, waa ku baryaa, kaale.
Naga tag.
Gabadha uurkale maxaa kaa qaldan?
Weliba maxaad ka fikiraysaa?
Ya kaale.
Labadiina guriga ha idiin deeqo, ana guriga hooyadan aadaa.
Socdu walaalay, kaale, waa ku baryaa, kaale. Biliis kaale, soo laabo. Adigana xilligan maxaa ku keenay?
War aniga maalin inta maxaa kasoo doonta? Intaa 6 bilood iga maqnaa naa kala guursataa idhaha, inta maxaa kasoo doonta ani hadda?
Dhibkaana xaguu iga imaaday?
Dhibkee? Anoo uur leh sidee iskugu dayda inaad naa kala guursato oo meel kala degto?
Kowsar, waa ku baryaa, igraal noqo. Nafsiga adiga iyo ilmahayga aa idinka galaa ilaa haddii haysto. Gabadhan hadda aa qabana hal habeen xitaa raaxa kuma wada seexanin. Maalin kasta buuqle ku jirnaa.
Oo annaga kurbaba kuguma hayna miyaa? Naagaa iska guursanaya, magaalka iska gelay, maada nin xishoonaya ahayn, ilmahaaga maada ka fikiraynin.